Waxaana wanaagsan daawadayaal idin lahantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah: maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday nin la sheegay inuu Al-Shabaab ka tirsanaa, isla markaana uu ka dambeeyey weerar la sanadii 2018-kii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lagu qaaday xarun uu lahaa wadaad degnaa magaaladaasi. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin loo haystay weerar lagu qaaday 26-kii bishii 11aad ee sanadii 2018 xarun uu magaalada Gaalkacyo ku lahaa wadaad lagu magacaabi jiray Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Ninkan oo maxkamadeyntiisu ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay dhowaan gaareen saraakiil uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cali Aadan, waxaana maxkamaddu ay ku riday xukun dil toogasho ah. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ninkaasi uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, isla markaana uu qeyb ka ahaa weeraro iyo dilal loo geystay askar ka tirsan ciidanka dowladda. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in kadib markii ay dhageysatay doodii xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada iyo qareenkii difaacayay, la caddeeyey in Cabdulaahi Cali Aadan uu ka tirsanaa Al-Shabaab, galayna dembiga lagu eedeeyey, isla markaana lagu xukumay dil toogasho oo racfaan uu u furan yahay.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdulaahi Cali Aadan, 23 jir ah, ina Jeelay Madjiilow, ku dhashay gobolka Baay, kaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa weerarada qaraxa, kadib isagoo ka mid ahaa koox weerar ku qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa duleedka Gaalkacyo 23-kii bishii 11aad 2018, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 14 ruux kuna dhaawacmeen 13 ruux oo kale. Sidoo kale waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu gacantiisa ku dilay marxuum Ex Dable Xoogga Ciise Cabdulaahi Cali oo ka tirsanaa ciidanka Danab xoogga dalka Soomaaliyeed. Dood dheer kadib markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Cabdulaahi Cali Aadan oo ka hor caddeeyay garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab oo uu kaga biiray degmada Qansax Dheere, uuna ka mid ahaa qaybta jabhadaha. Eedeysanuhu wuxuu caddeeyey inuu ka mid ahaa koox Gaalkacyo weerar ku qaaday dad shacab ah 26-kii bishii 11aad 2018. Sidoo kale wuxuu eedeysanuhu sheegay in uu isagu dilay marxuum Ciise Cabdulaahi Cali oo ka tirsanaa ciidanka Danab xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamaddu, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii ay maqleen dhawaqa qaraxa ay gurmad u fidiyeen dadkii shacabka ahaa. Sidoo kale waxay maraggu sheegeen in eedeysanaha uu gacantiisa ku dilay marxuum Ciise Cabdulaahi Cali. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeynta iyo qoraalka laga qoray eedeysanaha, sawirro iyo waraaqaha caddeynaya dhimashada marxuumiintii ku geeriyooday weerarka, qoray AK ah oo eedeysanuhu u adeegsaday weerarka. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab Cabdulaahi Cali Aadan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxa ay ka hadleen dil shalay magaalada Muqdisho lagu geystay Almaas Elman oo ka mid ahayd shakhsiyaadka bulshada u dhaqdhaqaaqa. Taliyaha booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed, ayaa sheegay in ay galdacwadeed ka furayaan laanta dembi baarista ee Muqdisho si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo dilka loo geystay Almaas Elman. Baaritaanka dilka Almaas oo ka dhacay gudaha xerada Xalane ayuu taliye Cabdi Xasan Maxamed sheegay in khubro iyo saraakiil aqoon durugsan u leh ay arrinkaasi baari doonaan.
Almaas ayaa shalay gelinkii dambe lagu dhex dilay xarunta Xalane oo ah goob ammaankeedu aada loo ilaaliyo, islamarkaana ay ku badan yihiin diblomaasiyiinta reer galbeedka ah. Sidoo kalena goobta ayaa ah taliska ugu weyn ee ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana arrintan sheegay in baaritaan dheeraad ah ay ku sameyn doonaan.
Oo ay ku geeriyootay marxuum Almaas Elman oo qiimo weyn ugu fadhiday dalka Soomaaliya. Waxaan tacsi u dirayaa magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay, iyadana Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta CID, ay furtay galdacwadeed ay ka qayb geli doonaan saraakiil tiro badan oo khibrad u leh baadhista dembiyada noocan oo kale ah. Wixii ka soo baxana waxaan la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbalandna waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan meelaha qaar dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay howlgallada ka fuliyeen waxaa ka mid ah Kaamjiroon iyo Buulaxaaji, waxaana la sheegay in dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Saraakiil ka tirsan taliska qeybta 43aad iyo ururka shanaad ee kumaandooska Danab oo howlgalka qeybka ahaa ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay weli deegaanadaasi ku sugan yihiin iyaga oo aanay la kulmin wax iska caabin ah. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in howlgalka uu noqon doono mid socon doono ilaa iyo inta deegaanada kale ee Jubbooyinka ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab laga saari doono, sida lagu yiri. Horey ayay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya waxa ay howlgallo ka sameeyeen gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, halkaasi oo ay kula wareegeen deegaano hore gacantooda ugu maqnaa. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambo, amaana Allah.